Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa gacmaha sida loo cadeeyo, faraha madmadowgoogan looga bixiyo. Insha Allah haddaa nagu cusubtay soo dhawo, gambaleelka saara, gambaleelka on ka dhig. Haddaa hore noola joogto waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, kusoo dhawaada gacmo furan. Insha Allah waxaa u baahan tahay wax yar oo fudud, waa laba shay oo keliya. Marba waxaan idin keenaa wax uu qof walba jikadiisa ka heli karo si aysan gabdhaha qaar ugu cuslaanin ay u awoodi waayaan. Haddaba maxaa u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay daawada ilkaha lagu cadaysto, Colgate qof bas uu yaqaano, ama daawada ilkaha lagu cadaysto. Waxaa kaleeto u baahan tahay biyo yaroo qandaca. Insha Allah stebiska u mari doontaan ee qaabka loo isticmaali doono videogan ayaan ku sheegi doonaa. Dhammaystiro hadduu eebaweyne ka raali noqdo insha Allah. Walaalahayga qaaliga, adinkoo mahadsan sidaan idinkugu sheegayna u sameeya, raacana insha Allah. Waxaad u baahan tahay Colgate ama daawada ilkaha. Markaad soo qaadato kis gacantaada kusoo tir. Markaad kusoo tirto gacantaada mari, waxaad marinaysaa calaacasha mahee dhanka kale. Markaad mariso gacanta dhan wada gaarsii, gacantaada dhan wada mari inta kaa madow. Markaad mariso Colgate-ka, sidaan ognahay wuxuu wataa buraash lagu cadaysto. Buraashkaas soo qaado. Markaad soo qaadato daawadii kula xoq. Markaad kula xoqdo, run ahaantii buraashkaas afkiisa ognahay wuu jilcan yahay, gacantaada wax dhaawac ma gaarsiinayo insha Allah. Si tartiiban ugu xoq. Markaad si tartiib ugu xoqdo, waxaa laga yaabaa inuu kaa angego Colgate-ka. Waxaa biyihii qandaca oo ku ag yaala oon ku iri soo qaado ayaad dhexgelinaysaa. Waxaad dhexgelinaysaa waxaa waaye buraashka ayaad dhexgelinaysaa. Buraashka markuu kuu yara qoyna insha Allah gacantaada ayaad kusii xoqaysaa ayadoo Colgate-ka ay kuu leedahay gacantaadii. Waa filaya walaalaha qaaliga inaad fahanteen. Muddo dhan 5 daqiiqo ayaad ku xoqxoqaysaa gacantaada, si fiican ugu xoq, khaasatan meelaha faraha daabad madow ka leedahay, aad ayay ku anficaysaa. Sidoo kale gacantaadana way ku cadeynaysaa markaad ku xoqdo walaalahayga qaaliga ah, khaasatan faraha meesha ay badmadowga ka yihiin. 5 daqiiqo ayaad saas sameynaysaa. Dan markaad 5 daqiiqo saas ugu xoqdo, waxaad sameynaysaa waa u sugaysaa. Haddana waxaa la rabaa 5 daqiiqo oo kale inay ku angegto. Gacantaada waxaa usii daynaysaa 5 daqiiqo oo kale. 5 daqiiqo oo kale marka ay ku angegto oo isdhahda aleylehay way angegtay, waxaad soo qaadanaysaa shukumaan ama maro ama waxaa heli karto. Markaad soo qaadato waxaa dhexgelinaysaa biyihii qandaca ahaa ayaa shukumaanka dhexgelinaysaa, then saas ayaa uga tirtiraysaa insha Allah. Isbedel muuqda ayaa arki doontaa. Sidaas ku cadeyso, waa qaab fudud, waa wax yar uu qof walba jikadiisa ka heli karo insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Midda kale, wixii su-aalo aa qabtaan ama toobigida aad jeceshihiin inaan kasoo hadlo, qaybta commentiga iigu soo qora insha Allah, waan kasoo hadli doonaa. Wasalaamu calaykum.